Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa la wariyaa waagii hore inuu jiray nin kalluumaysato ama ugaarsado sabool ah oo la oran jiray Cabdulaahi, kaasoo nolol adag ku jiray, caruur badanna lahaa, wuxuuna dhalay 9 caruur ah. Xaaskiisu waxay ahayd haweeney samir badan. Cabdulaahi wax hanti adduunye ah ma uusan lahayn marka laga reebo shabaqii duugga ahayd ee uu subax walba la aadi jiray badda, isagoo Ilaahay ka baryaya risqigiisa iyo kan carruurtiisaba. Haddii uusan waxba helin Cabdulaahi, wuxuu gurigiisa ugu soo noqon jiray isagoo qalbi jaban. Haddii uu wax soo ugaarsadana, wuxuu ku iibin jiray suuqa, wuxuuna lacagtaas kaga iibsan jiray cunto ay carruurtiisa cunaan. Sidaas ayuu had iyo jeer ugu masruufi jiray carruurtiisa iyo xaaskiisa wixii Alla siiyo, ilaa ay ka dhammaatay wixii uu hayay. Markay xaaskiisu arrinkiisa wax ka weydiiso, wuxuu ugu jawaabi jiray qalbi iimaan ka buuxo, wuxuuna dhihi jiray risqiga berri, berri ayuu imaanayaa amarka Ilaahay. Oo wuxuu aaminsanaa inuu berri wax heli doono asigoo meelna waxba ku ogeyn. Maalin maalmaha ka mid ah ayay xaaskiisii dhashay ilmihii cusbaa, markaa ayay carruurtiisii noqdeen 10. Maalintaasina waxay ahayd maalintii ugu adkeyd ee saboolnimadiisa, waayo gurigiisa kama jirin wax lacag ah iyo cunto midna. Xaaskiisu way oyday, waxayna ku tidhi, Cabdulaahiyow, noo raadi wax aan cunno, carruurteennu waa ay gaajaysan yihiin, aniguna waxaan ahay hooyo dhashay oo umul ah oo tabar daran. Isagoo walbahaar iyo murugo ku jira ayuu ugu jawaabay, maanta waxaan u baxayaa barakada Ilaahay, wuxuuna raaciyey, waxaan shabaqayga u tuuri doonaa nasiibka ilmahan yar ee cusub ee inoo dhashay, si aan u aragna saamigiisa. Bal Ilaahay ha ka dhigo imaanshihiisa khayr iyo barako, hana naga dhigo mid nasiib iyo farxad noo keena. Markaas ayuu Cabdulaahi ka baxay gurigiisa isagoo u jihaystay badda. Markuu xeebta yimid ayuu istaagay isagoo ducaysanaya, wuxuuna yidhi, Ilaahow ka dhig risqiga wiilkayga mid fudud oo aan adkayn, mid ballaaran oo aan yarayn. Kadibna wuxuu shabaqii u tuuray nasiibka ilmaha yar, wuuna sugay waqti dheer. Markuu soo jiiday shabaqa, wuxuu arkay inuu ka buuxo caws badeed kaliya, kalluunna kuma jirin. Mar kale ayuu shabaqii ku tuuray badda, wuxuuna ku samray ilaa uu ka soo baxay. Dabadeedna wuu soo jiiday, hase yeeshee wax kalluun ah kamuusan helin ama malaay ah. Markaas ayuu u wareegay meel kale, wuxuuna bilaabay Ilaahay inuu ka baryo risqigiisa. Sidaas ayuuna ku jiray ilaa dhammaadka maalinta. Ugu dambeyntiina waxba muusan soo ugaarsanin maalintaas. Wuu yaabay, wuxuuna qalbigiisa iska yidhi, miyuu Alla abuuray ilmahan isagoo aan risqi lahayn? Laakiin isla markiiba wuu toobad keenay, wuxuuna yidhi, taasi ma suurtoobayso, waayo Ilaahay waa abuuraha, wuxuuna damaanad qaaday risqiga addoommadiisa, waana risaaq deeqsi ah Alle. Markaas ayuu shabaqii qaaday, wuxuuna damcay inuu ku laabto gurigiisa isagoo qalbi jaban. Qalbigiisu wuxuu ku mashquulsanaa carruurtiisa, murugo badan way ka buuxday sababo la xiriira carruurtiisa oo gaajaysan iyo xaaskiisa dhashay ee tabarta yar ee iyadana gaajaysan. Laakiin intii uu sii socday ayuu hormaray foorno rooti, wuxuuna arkay dad isku cariirinaya foornada oo buuxa meesha. Wuxuu dareemay urta rootiga ama carafta rootiga ayaa soo gashay. Wuu damcay, laakiin ma uusan haysan hanti ama lacag uu ku gato. Ninkii rootiga dubayay ama ninkii rootiga lahaa ayaa wejigiisa Cabdulaahi ka arkay raadadka daalka iyo gaajada. Markaas ayuu u yeeray, wuxuuna yidhi, kaalay kalluumaystow, rooti miyaad rabtaa? Intaas markii uu yidhi, Cabdulaahi wuu aamusay xishood aawiyey. Laakiin ninkii rootiga lahaa wuxuu yidhi, maadaama uu ahaa nin qalbi wanaagsan, ila hadal hana xishoon, Ilaahay waa deeqsi. Haddii aadan lacag haysan, anigaa ku siinaya wixii kugu filan, waana kuu samrayaa ilaa khayrka kuu yimaado. Markaas ayuu Cabdulaahi ku dhiiraday oo yidhi, wallaahi walaal, Wax lacag ah ma hayo, balse isii rooti igu filan carruurtayda, shabaqan na u hayso damaanad ahaan ama rahan ahaan. Ninkii rootiga dubayay wuu diiday inuu shabaqa ka qaato uuna u haysto damaanad ahaan ama rahan ahaan. Waayo wuxuu yidhi, waa albaabka risqigaaga, sidee baad u damaanad gelinaysaa ama rahan ahaan u dhigaysaa? Kadibna wuxuu siiyey rooti ku filan isaga iyo carruurtiisa, wuxuuna intaas ugu daray 10 dirham oo lacag ah, isagoo ku yidhi, dirhamkan ku iibso cuntada kale, carruurtaadana siiso. Birina ii keen kalluun u dhigma ama la qiimo ah deynta aan kugu leeyahay. Soo kalluumayso, haddii aad malaay soo hesho, ii keen malaay la qiimo ah lacagta aan kugu leeyahay. Haddii aadan waxba soo helinna, ii kaalay, waxaan ku siinayaa rooti iyo 10 dirham kale. Cabdulaahi aad buu ugu mahadnaqay ninkaas qalbiga wanaagsan, wuxuuna ku noqday gurigiisa isagoo faraxsan. Wuxuu quudiyey carruurtiisa iyo xaaskiisa, wuxuuna uga sheekeeyey wixii ku dhex maray isaga iyo dubaha xaaskiisii. Way faraxday, waxayna tiri, Ilaahay waa deeqsi. Maalintii xigtay ayuu shabaqii qaaday, wuxuuna u baxay badda. Wuxuu Ilaahay ka baryay inuu u fududeeyo bixinta deynta, isla markaana uu wejigiisa ku ceebeynin ninka rootiilaha hortiisa. Wuxuuna bilaabay inuu shabaqii tuuro, dabadeedna uu soo jiido. Laakiin weli wax ma uusan helin. Sidaas ayuu ahaa ilaa dhammaadka maalintiisa. Ma uusan soo qabanin xitaa hal kalluun. Wuxuu ku soo noqday isagoo murugo iyo walbahaar ku jira, wuxuuna isku dayay intuu hormaraya ninka foornada inuusan fiirinin, waayo xishood awgiis qof deyn kugu leh oo aadan waxba u haynin. Foornada dadka baa ku badnaa, markaas ayuu si degdeg ah u socday si uusan u arkin ninkii deynta ku lahaa. Laakiin ninkii foornada lahaa ayaa arkay, wuuna ku qayliyey, wuxuuna yidhi, war kalluumaystow, kaalay qaada rootigaaga iyo kharashkaaga, waxaad mooddaa inaad ilowday. Kalluumaystihii wuxuu yidhi, wallaahi ma iloobin ee waan kaa xishooday, maanta kalluun ma aanan soo qaban. Ninkii rootiilaha ahaa isagoo dhoola caddaynaya ayuu yidhi, ha xishoon nin yahow, miyaanan kuu sheegin inaan ku sugi doono ilaa khayrka uu kuu yimaado? Hadda qaado wixii aad u baahan tahay, hana walwalin. Wuxuu siiyey rooti iyo 10kii dirham. Kalluumaystihii wuxuu u tagay xaaskiisa, wuxuuna uga warramay wixii dhacay. Waxay tiri xaaskiisa, Ilaahay waa deeqsi, insha Allah khayr baa kuu imaan doono, wuuna heli doonaa ninka ku deymiyey deyntiisa iyo xuquuqdiisa. Cabdulaahi wuxuu subax kasta u bixi jiray badda. Wuxuu soo laaban jiray fiidkii isagoo aanan waxba soo helin. Markaas ayuu soo mari jiray ninka rootiga leh, kaasoo siin jiray rooti iyo lacag, waxna kama dalban jirin. Mar walbana wuxuu ku oran jiray, ma qaadanaya deynteyda iyo xaqayga ilaa khayrka kuu yimaado. Arrintaasi waxay socotay 40 maalmood. Mar kasta uu Cabdulaahi ku yidhaahdo ninka iskale rootiga, walaal ii xisaabay, deyntii way igu badatee, ninka wuxuu dhihi jiray ama ugu jawaabi jiray, tani ma aha waqtigii xisaabinta, markuu khayrka kuu yimaado ayaan kuu xisaabinayaa. Markaas ayuu kalluumaystaha u ducayn jiray, wuuna ka tegi jiray isagoo uga mahadnaqaya. Maalintii 41aad ayaa la gaaray. Quus ayuu gaaray Cabdulaahi. Markaas ayuu xaaskiisa ku yidhi, waxaan rabaa inaan gooyo shabaqan oo aan ka taga shaqadan si aan u nasto. Waxaan dareemayaa in risqigaygii badda uu iga go'ay ama uu dhammaaday. Xaaskiisii waxay ku tidhi, Ilaahay waa deeqsi, farajna wuu kuu imaan doonaa insha Allah. Cabdulaahi wuxuu yidhi, haa, Ilaahay ayaan tala saartay, balse ilaa goorma ayaan sidan ahaanayaa? Wallaahi waxaan ka naxsanahay deynta liigu leeyahay. Mar kasta oo aan hormaro ninka deynta igu leh oo aan foornadiisa maro, wuxuu i siiyaa rooti iyo dirham. Waxay tiri xaaskiisa, mahad Ilaahay ha ahaato, Ilaahaygii noo soo diray qofna siiya quutulyoomkeenna. Maxaad ku nacaysaa hadduu Alla kuu soo diray qof wax ku siiya? Cabdulaahi wuxuu yidhi, wuxuu igu leeyahay deyn fara badan, waxaana hubaa inuu maalin un iga dalban doono xaqiisa ama deyntiisa. Xaaskiisa waxay ku tidhi, haddii uu maalin kaa dalbado lacagtiisa, ku dheh samir ilaa khayrkii aan adiga iyo aniguba rajaynaynay uu yimaado.
Markaas ayuu ninkeedii ku yidhi, "Goorma ayuu imaanayaa khayrka aan rajaynaynay?" Waxay ku jawaabtay, "Ilaahay waa deeqsi." Markaas ayuu Cabdulaahi shabaqii qaatay, wuxuuna u jihaystay badda. Wuxuu shabaqa u tuuray isagoo leh, "Ilaahayow ii sahal xitaa hal kalluun si aan ugu hibeeyo dubaha ama ninka rootiga iska leh." Markuu shabaqii soo jiiday, wuxuu ka dhex helay dameer dhintay. Urtiisu aad bay u qurmaysay. Murugo weyn ayaa ku dhacday Cabdulaahi, wuxuuna yidhi, "Waan ka quustay, waxaan xaaskayga ku leeyahay risqigii badda waa iga go'ay, ha iga ogolaato inaan shaqada ka tagee. Iyaduna waxay igu leedahay, Ilaahay waa deeqsi, khayr baa kuu imaanayo. Ma kan dameerkan dhintay baa khayrkii?" ayuu Cabdulaahi yidhi isagoo quustay. Ha yeeshee markiiba ayuu Ilaahay dambi dhaaf weydiistay, wuxuuna u wareegay meel kale oo ka fog urka dameerka. Qayb kale oo badda ayuu aaday, wuxuuna shabaqa mar kale u tuuray badda. Saacad buu ku samray, markaasuu soo jiiday. Wuxuu dareemay inuu wado wax aad u culus. Markii uu waxa soo saarayna wuxuuba noqday makhluuq yaab leh. Nin haafkiisna kalluun yahay, haafkiisa kalena bini'aadam nin uu yahay. Cabdulaahi wuu baqay, wuxuuna u malaynayay inuu jinni yahay. Wuxuuna bilaabay inuu cararo isagoo ku qaylinaya, "Imagangeliya, imagangeliya." Hase yeeshee makhluuqaas ayaa shabaqa gudaheeda kaga qayliyey, "War kalluumaystow, ha cararin, anigu waxaanahay bini'aadam sidaadoo kale, jinni ma ihi. Haddii aad i daysana oo shabaqan iga sii daysana, abaal baan ku siinayaa." Markuu kalluumaystihii hadalkaas maqlay, qalbigiisa wuu degay, wuxuuna yidhi, "Ma jinni baad tahay?" Wuxuu ugu jawaabay, "Maya, waxaan ahay bini'aadam mu'min ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey. Waxaan ka mid ahay ilaalada badda. Annaguna waxaan nahay dad u hoggaansan amarka Ilaahay una naxariista makhluuqaadka. Haddii aanan ka baqayn inaan noqdo mid caasiya Ilaahay, shabaqan waan goyn lahaa oo waan iska furi lahaa. Laakiin waxaan ku qanacsanahay qadarka Ilaahay. Haddii aad isii dayso ood shabaqan iga furto, adiga ayaa ii noqon doono sayid, aniguna addoon ayaan kuu noqon doonaa." Kalluumaystihii wuxuu yidhi, "Ma ii ballanqaadaysa arrinkaas oo aad saaxiibkay sii ahaan doonto haddii aan ku sii daayo?" Wuxuu yidhi ilaaliyihii badda, "Haa, maalin walba ayaan kuugu imaan doonaa halkan anigoo kuu keenaya luul iyo jawharo. Adiguna waxaad isiin doontaa miro sida tufaax, canab iyo rumaan, waayo waan jeclahay miraha, annaguna ma haysano. Maxaad ka leedahay arrintan?" Kalluumaystihii wuxuu yidhi, "Waan kugu raacsanahay." Markaas ayuu ka sii daayay shabaqii. Ilaaliyihii badda wuxuu ku yidhi, "Igu sug halkan ilaa aan kuu keeno hadiyad." Kalluumaystihii wuxuu ku sugay xeebta isagoo aan rumaysanayn waxa dhacaya. Wuxuu islahaa, bal wuu iga faa'iidaystay si uu uga baxsado shabaqa. Laakiin wax yar kadib ayuu ilaaliyihii badda soo noqday. Gacmihiisu waxaa ka buuxeen luul, marjaan iyo dhayman. Wuxuu siiyey kalluumaystihii. Cabdulaahi aad ayuu u farxay, waa kalluumaystihii, indhihiisana ma rumaysan. Ilaaliyihii baddana wuxuu ku yidhi, "Mar walba kaalay halkan marka qorraxda soo baxdo adigoo wato miro, aniguna waxaan kuugu bedeli doonaa jawhare iyo luul." Markaas ayuu macsalaameeyey, wuxuuna ku noqday badda. Kalluumaystihii wuxuu ku noqday magaalada isagoo faraxsan sidii qof riyo ku jira. Markuu gaaray ninkii foornada lahaa, wuxuu ku yidhi, "Walaal, khayrkii Ilaahay wuu yimid, maanta ayaana ah maalintii aan ku siin lahaa xaqaaga." Markaas ayuu u bixiyey xirmo weyn oo luul iyo dhayman ah, taasoo ahayd nus wixii uu watay. Ninkii foornaha lahaa aad ayuu u farxay, yaab badanna wuu la dhacay, wuxuuna yidhi, "Anigu haddaba waxaan noqday adeegahaaga." Markaas ayuu ururiyey dhammaan rootigii uu hayay ama shaqaalahaaga, madaxiisana saaray, wuxuuna daba socday kalluumaystihii ilaa uu geeyey gurigiisa. Ninkii rootiilaha ahaa wuxuu yidhi, "Waxaan ahay shaqaalahaaga." Wixii rooti uu wadayna intuu weel ku riday ayuu madaxa ku qaatay. Ninkii dhaymanka soo helay ayuu daba socday oo kalluumaysta ahaa, wuxuuna u raacay gurigiisa. Wuxuu rootigiisii siiyey xaaskiisa iyo caruurtiisa. Dabadeedna suuqa ayuu aaday, wuxuuna soo iibsaday hilib iyo khudaar. Maalintaas oo dhan ayuu u adeegayay kalluumaystihii. Ninka adeegaya waa ninkii foornada lahaa ee rootiilaha ahaa. Kalluumaystihii wuxuu ku yidhi, "Waad isdaalisay walaal.
Laakiin ninkii rootiga lahaa wuxuu yidhi, "Tani waa waajib i saaran, waayo waxaad iigu deeqday wanaag weyn." Kalluumaystihii wuxuu ku yidhi, "Adiga ayaa aniga i wanaajiyey markii aan faqri iyo gaajo iyo lacag la'aan ku jiray." Tan iyo maalintaas xiriirkoodii, waa kalluumaystaha ninkii ahaa iyo ninkii dubaha ahaa ee rootiga dubi jirayba, wuu xoogaystay, waxayna noqdeen saaxiibo dhab ah. Markii kalluumaystihii gurigiisa ku laabtay, xaaskiisu way farxday, waxayna kula dardaarantay inuu sirtiisa qariyo si aysan madaxda iyo tuugta ugu hungoobin. Maalintii xigtay markii qoraxdu soo baxday, kalluumaystihii wuxuu qaatay dambiil miro ah, wuxuuna aaday meeshii ballanta. Wuxuu halkaas ku arkay ilaaliyihii badda oo sugayay, waana ninkii shabaqa ugu soo dhacay ee qaybta malayga ka ahaa, qaybta bini'aadanka ka ahaa ee ballantii kala dhexaysay ee siiyey dahabka iyo jawharada iyo dhaymanka. Wuxuu Cabdulaahi siiyey ninkii miro, ilaaliyihiina wuxuu la degay badda oo hoos ayuu aaday. Wax yar kadibna wuu soo noqday isagoo sida ama wada dhagaxyo qaali ah oo qoraxdu ka iftiimayso. Cabdulaahi wuxuu ku noqday magaalada, wuxuuna u tegay saaxiibkiisii dubaha, wuxuuna siiyey xirmo kale oo jawharo ah si uu uga guddoomo deyntii ama uga magmato. Inkastoo deynta iyo lacagtan ay fara badan tahay, laakiin wuxuu rabay inuu u muujiyo mahadnaq. Dubihii wuu yaabay, wuxuuna mar kale rootigii u geeyey gurigiisa. Xaaladii Cabdulaahi kalluumaystihii way isbedeshay. Wuxuu yeeshay hanti iyo jawharo, wuxuuna caruurtiisa iyo xaaskiisa u iibiyey guryo, dhar iyo cunto iyo wax walba waxay u baahnaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu qaatay qaar ka mid ah jawharadii Cabdulaahi, waa ninkii kalluumaystaha ahaaye. Jawharooyinkii qaaliga ahaa qaar ka mid ayuu qaaday, wuxuuna aaday suuqa dahabka si uu u iibiyo. Markuu arkay odaygii dahab tumaha ahaa, wuu la yaabay quruxdooda iyo nadiifnimadooda dahabkan uu wato iyo jawharadan. Wuxuuna ka shakiyey kalluumaystihii. Wuxuu ku yidhi nimankii la jooga ama waardiyaashiisa ahaa, "Qabta ninkan, waa tuugii xaday silsiladii boqoradda." Dadkii ayaa isugu soo baxay, waxaana la qabtay Cabdulaahi oo ah kalluumaystihii, waana la xiray. Dabadeedna waxaa la geeyey qasriga boqorka. Odaygii dahabtumaha ahaa ayaa yidhi, "Boqorkeygiiyow, markii silsiladii boqoradda luntay, waxaad nagu amartay inaan raadino tuugga. Kanina waa tuuggii xaday dahabkii boqoradda." Haddaba Cabdulaahi wuu ishubay, Ilaahay ayuuna tala saartay. Odaygii dahabtumaha ahaa wuxuu ku yidhi boqorkii, "Boqorkeygiiyow, markii silsiladda boqoradda luntay, waxaad nagu amartay inaan raadino tuugga. Kanina waa isaga, waa kuwan jawharadihii uu watay." Boqorka wuxuu ku yidhi, "Qaado jawharadan una geeya boqoradda, weydiiya inay iyadu leedahay iyo in kale." Cabdulaahi wuxuu hor istaagay boqorka isagoo aamusan, kuna kalsoon daahirnimadiisa iyo inuusan tuug ahayn. Markii askarigii jawharadda u geeyey boqoradda, way yaabtay, waxayna tidhi, "Kuwaana ma aha jawharadaydii, ee wayba ka qurux badan yihiin kana nadiifsan yihiin. Ha dulminina ninkan, haddii uu iibinayo boqorka u sheeg ha ka iibsado, waayo waa jawharada naadir ah, in la helana ay adag tahay." Markii boqorkii maqlay warkaas, wuxuu canaantay dahabtumihii ninka soo xiray iyo raggiisii, wuxuuna yidhi, "Ma nimco uu Ilaahay qof siiyey ayaad u diidaysaan? Sidee baad u ogaan kartaan in Ilaahay uusan ka risiqin meel uusan filayn? Yacni risqiga Ilaahay uu dadka siinaya miyaa idinka ka hortaagan tihiin?" Dabadeedna waa la eriyey iyagoo ceebaysan. Waxaa la eriyey nimankii ninkan soo xiray. Boqorka markuu ogaaday in ninka uu dulman yahay, wuxuu ku yidhi, "Waxaad tahay ammaan, waan ku ammaan geliyey, laakiin ii sheeg xaggee baad ka keentay jawharadahan qaaliga ah?" Markaas ayuu kalluumaystihii uga warramay qisadii oo dhan iyo siduu ula heshiiyey ilaaliyihii badda. Boqorka wuu la yaabay sheekadiisa, wuxuuna ku yidhi, "Wiilkaygow, hantidan waxay u baahan tahay awood ku ilaaliso. Waxaan ka baqayaa damaca dadka, sidaas darteed waxaan rabaa inaan kuu guuriyo gabadhayda si aad u hoosgasho ilaalintayda ama aan kuu ilaaliyo." Kalluumaystihii wuxuu ku jawaabay, "Boqorkaygiiyow, iga raali noqo, ma guursan kara gabadhaada. Waxaan ahay xaasle, waxaan leeyahay 10 carruur ah. Xaaskaygu way iigu samirtay faqri, gaajo iyo dhibaato, mana aha abaalmarinteeda inaan gabar kale guursado." Boqorka aad buu ula dhacay daacadnimadiisa, Wuxuuna ka dhaafay guurka, balse wuxuu u magacaabay wasiir, wuxuuna u dhiibay sirtiisa. Kalluumaystihii aad buu u farxay. Boqorka wuxuu amray in loo geliyo dhar boqortooyo, sidaasna kalluumaystihii saboolka ahaa wuxuu ku noqday wasiir. Xaaskiisii iyo carruurtiisii kalluumaystaha ayaa qasriga la keenay, si sharaf lehna loo maamuusay. Boqoraddii markay aragtay xaaska kalluumaystihii oo sabartay, waxay ka dhigatay wasiiraddeeda. Inkasta oo uu gaaray sharaf iyo awood, haddana Cabdulaahi ma iloobin ballantii uu la galay saaxiibkiisii ahaa ilaaliyaha badda. Wuxuu weli maalin walba u tegi jiray, miro ayaana la isdhaafsan jiray iyo jawharo. Laakiin wuxuu ogaaday in saaxiibkiisii dubaha ahaa ama ninkii rootiga dubi jiray uusan arkin maalmahan. Markuu foornadii tegayna way xirneed. Dariskii ayaa u sheegay inuu ninkii xanuunsan yahay, muddo toddobaadna uusan imaanin. Cabdulaahi wuxuu go'aansaday ninkaas inuu gurigiisa ugu tago. Ninkii ayuu gurigiisa ugu tagay. Markii uu albaabka ka furay, ninkii rootiga dubayay wuu ooyay isagoo faraxsan, maadaama uu ka baqayay in maadaama uu boqor ka dhigay kalluumaystihii dib dambe aan loo arkin. Wuxuu yidhi, "Waxaan maqlay inaad xanuunsatay." Cabdulaahi ayaa dhahaya, waa ninkii kalluumaystaha ahaa, "Waana kuu imid." Ninkii rootiga dubay wuxuu yidhi, "Ma xanuunsanin, balse waan baqay. Markaan arkay in lagu qabtay oo boqorka laguu geeyey, waxaan ka baqay in lagu xiro oo dib dambe lagu arkin, anna in la i xiro ayaan ka cabsaday." Cabdulaahi wax walba ayuu u sheegay. Ugu dambeyn ninkii rootiilaha ahaa iyo Cabdulaahi way israacdeen, waxayna aadeen qasriga boqorka. Cabdulaahi ninkan boqorkiisa wuxuu wanaagiisa wuxuu uga sheekeeyey boqorka. Boqorka wuu la yaabay, wuxuuna ku amray in ninka dubaha ahaa ee rootiga dubayay isna wasiir loo magacaabo. Midkoodna wasiirka midig ayuu ka dhigtay, kan kalena wasiirka bidix ayuu ka dhigtay. Xaaskii kalluumaystahani waxay noqotay wasiiradda boqoradda. Sidaas ayay dhammaantood ugu noolaadeen farxad iyo barwaaqo. Mahadda Ilaahay, kadibna sabar, iimaan iyo yaqiin ah in risqigu qoran yahay, wanaaguna uusan lumin. Halkaas ayay ku dhammaatay qisadii maanta. Ilaahay hana wada ilaaliyo, hana iloobina inaad ku sallisaan nabigeena Maxamed. Allahumma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Muuqaalkana like saara. Ninkee ayaa kuula yaab badnaa nimankan? Qofkee ayaana ah qofka ugu samirka badan ee sheekada? Maxaad ka fahantay sheekada? Qaybta commentiga inoogu reeba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.